Kii hooya hiilkaaga raba ee ayaa ku halayn haddaad hagrataan.
Bulshooy, hoy bulshooy hagarlii wadala hirgasho.
Dalkiinow huro waxaad haysaan.
Haysaan waxaad haysaan, huro waxaad haysaan, haysaan waxaad haysaan.
Dalkiinow huro waxaad haysaan.
Haddaba cabirka xayndaabka taangiga kaydka biyaha kadib, waxay wafdigu ku dhiiradeen inay u ambabaxaan tuulooyinka galbeedka ka xiga magaalada Geerisa, waxaanay salaadii duhur si rasmi ah u gaadheen tuulada Xuseen. Bacda nasasho yar kadib, wafdigu waxay indhahooga ku soo arkeen qabyo ka muuqata qaabka loo dhisay iskuulka iyo agabka waxbarashada oo liita, waxaanay warbixin ka dhegaysteen mas-uuliyiinta tuulada, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan. Xasan Cabdilaahi iyo Baldaahir Xasanba dib baynu dhigan doonaa. Waxaan soo horeysiin doonaa maamulaha iskuulkan, Cismaan Cabdilaahi Sheekh Waaberi, ha ku soo dhawaado.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan anoo ku hadlaya magaca Xuseeneed, magaca Waqaasha, magaca culimada iyo dhammaan magaca degmada anoo ku hadlaya, waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa wafdiga sharafta leh ee Adeeg Walaal ee nooga yimiday dalka Jabuuti. Salaan kadib, haddaan yar warbixinaan ka bixiya iskoolka. Iskoolkan carruur baan ku haynaa halkan, carruur waxbarasho u diyaara iyo bulsho ula diyaarsanba halkan aad baan ugu haynaa. Tirada carruurta haddaan u dhaafo, tirada carruurta inta galaaska maanta dhiganaysa 47, sida uu suldaanku sheegay. Inta diiwaan gashana ilaa 70 way yihiin, laakiin meesha ay galaan iyo meesha wax ku dhiganayaanba indhihiin aad ku arkaysaan. Taasna ma baahna dee, waxaas waxaa tiraahdaa maxaa daanay nin fadhiga arkaya looma sara kaco. Wixii dambeelaha meesha ka jirtaa way niin muuqataas. Inta kale faahfaahin waxaan uga baxayaa odayaasha.
Imikana waxaan kusoo dhaweyn doonaa odayga amba caaqilka amba garhwadeenka Xasan Cabdilaahi Cige.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Xuseen, beeshii Xuseeneed weeyaan. Aniga magacaygu waa Caaqil Xasan Cabdilaahi Cige, Cigadaqaraa loo yaqaanaa. Marka hore waxaan salaamayaa dalkayaga walaalahayaa ee Jabuuti dhammaantii, gaar ahaan madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle iyo horidiisa. Marka labaad waxaan salaamayaa bulshada walaalahayaa ee gurmadka noogu jirta had iyo jeer ee nala fadhida maanta ee Buureeye oo hor socdo, iyaan halkanna mahadnaq uga jeedinaynaa. Intaa ka bacdi, waxay Soomaalidu tidhaahaa oday adhigiisa mana maalo mana mooga. Cabasho wax badan baan lahayn oon u lahayn cid kaste oo wax noo qaban karaysa oo walaalahayaa. Cabashadaasi run ahaan waxay ka koobnayd sidaan u heli lahayn aqoon waxbarasho ee ubadkeegu u heli lahaa, amba aan u heli lahayn caafimaad. Cidda noo dhibta noogu adag een ka cabanaynay labada qaybood bay ahayd. Mar baa lana soo dayey. Markii lana soo dayey khasaaraa nagaga dhacay. Ilaahayna ma khasaarina, ciddii waxqabadkii lanoo soo diray lanoogu soo dhiibay baa khasaaraha keentay. Waxaan leenahay taas oon kaga jawaabaynaa: walaalkii dila Ilaahay ha dilo, walaalkii dila Ilaahay ha dilo. Waad arkaysiin aqalka aan hoos jooga ee 47 ubada oo noqon lahayd mustaqbalkii waddanka, oo walaalahood waxba ayna ka agran, oo 2 milyan iyo googo lagu soo baxshay, waxa laga jooja waad arkaysiin. Ha cid kastaay oo danaynaysay beesha way arkaysaa waxqabadkii ay soo gudbisay waxa ka yaalla, hadday kuraasi ahayd, haddii aqal dhisan ahayd, waad arkaysiin. Sidaasaan ku daray anigu weliba 45,000 oo faranka Jabuutiya oon ku saaray jingadda. Taasi waa khasaare. Waxaanan leeyahay nin aan walaalkii wax u qabanaynini yuuna tolka wax u soo qaadin, wuu dhintee dibna yuuna annaga noo dilin. Intaa markaan dhaafo, waxaan leenahay kuwa adeegaya ee walaalahaya ee nagu soo noqnoqonaya ducaan u gudbinaynaa. Waxaanan u baahannahay waxa aad arkaysaan ee ubadkaygii hoos joogo ee waxay wax ku bartaanan lahayn, een dhakhtar lahayn, een macallingala aan lahayn, ee meel cunto loogu kariya aan lahayn, ee bulshada ku nool ciiddaasina Ay baahideedu weli teeraan caddoon wax laga qabanay tahay in cid kasta oo magaca iyo islaamnimada danaynaysa oo ka soo jeeda beeshaa aan dhex joogno ee Xuseeneed, hadday dalka gudihiisa joogto iyo hadday dalkayaga labaadee Jabuuti joogto iyo hadday qurba joogta tahayba, in ay u soo gurmato dadka iyaan u baahannahay oon codsi ku jeedinaynaa. Taladayadu waa sidaa, walaalaha iyagaana waan u mahad celinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddana waxaan kusoo dhoweyn doonaa Daahir Xasan Waaberi, waa waaliye.
Salaan kadib, waxaa weeye kolba waqtigii lagu joogaa la tukadaa bay tiraa Soomaalidu. Waqtigan aan joogno waxaan horta marka u horreeya soo dhaweynaynaa walaalaha iyaga noo ga yimiday dalka yaga labaad aanan ka maarmin, had iyo jeer u sala joogno, xaggoogana aan tuugayno, aan sugno dadkii noo ka tegey degmada ee wax amba naga aqli roona amba se naga ilbax roona aan xaggooda eegayna nooga yimid baan u mahad celinaynaa marka koowaad. Marka labaad, waa sidaa odaygu yidhi, anigoo hadalka soo ururinaya, sidaa odaygu yidhi, waxaan weel guntiisa dul joogtahay wax tilmaam waxa ku jira kagama baahan. Way arkaan walaalahayo waxa aan dee annagu aan sheegayna, aan ka cabanayn iyo cabashada aan leenahay way arkaan, iyagaa ka maraga. Horeyna cabashadeedu de way u socotay. Walaalahayo kolba wixii ay noo qaban karaan, wax badan de way noo qabteen. Wax baahida biniaadamka ma dhamaata ee wax la taaban karo ayaan uga baahannahay walaalahayaga haddii ay intii kartidooda. Waa sidaa la idin sheegay, meesha ay ciyaalka ay wax ku dhigtaan waad aragtaan, waa sawir baa laga qaaday oo inta ururka iyo inta ka soo horreysay iyo inta awal imanaysayba ay ogtay. Murtida waxaan uga baahannahay walaalahaya wixii karaan ee waxbarashada iyo ubadkaa dayacan ee aroorida taagan lanooga qaban karayay iyo caafimaadkooda ayaan walaalahaya ka codsanaynaa, horena uga codsanay, iminkana ka codsanayna.
Aad bay u mahadsan yihiin cuqaasha iyo odayaasha reer Xuseen. Haddana waxaan usoo dhoweyn doonaa afhayeenka ururka Adeeg Walaal, Maxamed Suldaan Kooshin, siduu isaguna hadallada inoogu soo koobay insha Allah.
Walaalayaal, waxaan nahay urur magaalada Jabuuti ka soo ambabaxay maalintii galabnimadii Khamiiseed. Maantana waa annaka halkaynila joogna Xuseen. Waa walaalo, waxaan nahay beesha, waa urur dhallinyaradu ku jirta ay yihiin kuwii beesha deegaanka ka soo jeeday ee deegaankan u dhashay weeyin, oo dee intii karaankooga ah raba inay dee wax ka qabtaan. Irbad kolley dun la geliyana ha noqote, geed meel lagu taagana ha noqote, iskool agab yar wax loo geeyey saan maanta u soconno ha noqote, waa yaan nahay walaalayaal. Gudoomiye Cusmaan Muuse Axmed Cusmaan ayaa hogaaminaya, xafidahullah. 14 xubnood ayaa ka koobannahay. Halkaa karuuraa soo maray oo soliyo garbadaan ka soo duuray, maanta xaggaa uma kicin. Maanta socdaalka iyagu waa Xuseen iyo sidaa iyo galbeedka ayaan u soconnaa. Iskoolkan waxaan u wadnay agabkan aad arkaysiin, shadadaha iyo bugaanta iyo qalimaanta ayaan iskoolkan Xuseeneed ciyaalkeenna ubadkeenna dhigta aan u wadnay markan. Waanan ognahay sidii lagu dhisay, iminkana raja malihi, rajaa jirta oo walaalahooye dhisay iyo annakuba waan ku guda jiraa saan u ballaarin lahayn. Kolley iniguna hawsha waad ku jirtiin, Ilaahay baa nala qaban hadduu Alla idhaahdo. Waan ballaarin doonaa insha Allah, ubadkeenna waxba waa waayeyna hadduu Alla idhaahdo. Rajadaa baan haynaa. Inigana Allah hayni barakeeyo saad noo soo dhaweyseenna, Allah hayniga jasaa'isiiyo miisaanka xasanaadka maalinta la qatay la qabay Allah haynigu biiriyo, haynigu cusleeyo. Soo dhaweys fiican baan inaga helnay, jasaakum Allahu khayran.
Haddana waxaan kusoo dhoweyn doonaa xubin ka mid ah guddiga Adeeg Walaal, Cismaan Cali Duule, kusoo dhow.
Calaa Maxamed wacala ali sayidina Maxamed. Waxaan mahad celinayaa oqaasha iyo dhallinyarada reer Xuseeneed iyo macalinka iyo aabbaha Xuseeneed Xasan Cabdilaahi oon saaxiibna nahay. Alxamdulilah, horta dee annaku maanta indha indhayntii caadiga ahayd iyo agabka yar baan keennay. Kolleyna toddobaad horteed baan waxaan keenaan u malayn macalinka yaranka keenay. Kolley rag iskur ayaa la yidhi, hadduu rag isku yimaado waxna is yidhaaho, kolba wixii uu isla qaban karo inuu isla qabtaa qurux badan. Maantana sidaan ognahay Adduunyo la beeraayo way dhammaatay, adduunyo la dhaqaa way dhammaatay. Maanta waxa la dhaqayaa waa bini aadam weeyaan. Marka waxa weeyaan inaan ubadka haddii wixii hore naga khasaaray, waxa dambe inaan u wala joogno sidaan isku wala kaashan lahayn, macallin ugu heli lahayn, agabkii ay ku dhigan lahayn ugu heli lahayn, aqalkiina insha Allah uga howlgeli lahayn. Marka waxaan leeyahay macallinkana ku samir meesha oo adkayso, inkastuu nin inuu nin adag yahay, waana ku kalsoonnahay. Marka hadde waxa weeyaan waxaan u dadaalaynaa dhammaanteen waa ubadkeenna sidii ummadda ay wax la goosan lahaayeen, siday ummadda maaragtay horumarka ummaddu ay u gaadhi lahaayeen, siday indha waxaa la yidhi waxbarashadu waa iftiin, aqoontu waa iftiin baa la yidhaa. Iftiinka sidaan ummadda ugu soo saari lahayn. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin, weliba gaar ahaan Xasan Cabdilaahi oo ku samray oo isagoo kelidii halkaa ugu imida, isagoo waraabaa gelaya malayn, isagoo kelidii waab ku jiraan u imid aanu. Marka wuu ku samray, wixii aad ku samirtidna Ilaahay maaragtay maanta intaas baan magaalo dhan ba ag degan oo wax Ilaahay lagu mahadiyo. Marka aad iyo aad baan inii salaamayaa haddaanay walaalkiin Cismaan Cali Duule. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Iminkana waxaan kusoo dhaweyn doonaa si uu guntiga gabagabadii maadaama marno guddoomiyaha ururka Adeeg Walaal, Muuse Axmed Cismaan. Kusoo dhawo, guddoomiye.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta waxaa walaalaha aan soo dhaweynayaa, walaalahana soo dhaweeyey ee mataqaanaa uqaal iyo indheer garad iyo duqaybale iyo dhalinyar iyo maamulaha dugsiga. Waana ni wada salaamayaa, waxaan inagu salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayow, annagu waa ururkaa linii sheegayo ee mataqaanaa agabka iskoolada sida ee Adeeg Walaal. Waxaanan agabka iskoolada iyo waxaan mataqaanaa awooddeeda yar saaraynaa bal dhakhtarada caafimaadkii oo mataqaanaa amba kalkaaliyo caafimaad sidii loo heli lahaa heejad walba, iyo abaabulkii sidaan iskugu xidhnaan lahayn, iyo agabka mataqaanaa iskoolada wixii aan ka gargaari karayna jeebkayaga. Waxa aanan u soo dadaalaynay aan xaggan ugu soo noqonnay waa xaggii aan ka nimidnay een kasoo tafiiranay, waana xaggii uu degaankii yahay. Waxaan kasoo bilownay saa linii sheegaya Karuure oon agabkan oo kale siinay. Waxaan soo marnoo kale Osoli oon soo siinay. Waxaan soo marnay Farda Lagu Xidh oo mataqaanaa aan halkaa kasoo wareegnay. Waxaan saaka soo furnay iskoolkii Xoog Faras oon agabkan oo kale soo siinay, istoolooyin, qalimaanta iyo shandadaha iyo alaabta. Waxa uu maanta iminka saacaddan aan joognina waa Xuseen oon agabkii iyo u sidno in mataqaanaa shandadaha iyo buugaanta iyo qalimaanta haddii Ilaahay yidhaah. Kolkaa waxa aan dadaalkaa wadnay waa intaa. Dee dadaalkuna yaryaraasho ma leh, hoosta kolka laga soo bilaabay isagaa kor iskaga fidi doona. Waxaan dee wax kale oo alaabo waaweyn inuu sidni ma jirto. Wixii kalena insha Allahu waan ku dadaalaynaa, bal sidii mataqaanaa tallaabadan tallaabada ku xigtana aan anfarmiyey yaroo mataqaanaa kaalkaaliyo caafimaada iyo meel yaroo dawada aad ka qaadatiin liniigu samayn lahaa insha Allahu. Taana dadaalkeegaan ku jirnaa, waa dadaalkan dadaalka ku xiga. Inigana waxaan niga rabnaa inaad ducada noo soo dirtiin insha Allah, Ilaahayna uu nala qabto. Kolkaa waxa weeyaan in saad noo soo dhaweyseenna waad mahadsantihiin. Uqaashiina, indheergaradkiina, odayadiina, dhallinyartiina waa niigu wada mahadnaqaynaa. Midda labaadna waxaan nii sheegaynaa walaalahayow, dee waxaan ku dadaalaynay waa ubadkeennii. Annagu kolka xaggaa ka soo dadaalo een ubadkii u keeno waxbarashadoodii iyo buuggii iyo qalinkii, innagana waxaa liniiga baahan yahay ubadkii saad u keeni lahaydeen eed ugu tirtirsiin lahaydeen inay wax bartaan, eed iskugu cadubi lahaydeen. Waayo dee 4 riyaad ninka u hadhee buurtaa dabadeeda yaal, afartaa riyaad intuu eegaya ilmihii yaraana kala dheeraaday wuxuu dhigan lahaa, dee 4 riyaad waxba kuuma qabanayso, ilmihiina la durugtay. Halka kolkuu wax ka baran lahaa, kolkuu amba koobaad dhexdeeda jooga amba labaad u dalaco, haddaad tidhahay reerkii u guuraya galbeed baa roob yar lagu sheegay, dee ilmihiina waad la guurtay, dee halkaa waa khasaaran walaalahayo. Bal ininkuna waxaad ku dadaashiin ubadkiina sidii dee saan aan ugula dadaalayno. Dee dadaalku waa laysku keenaa ni badhan buu leeyahay. Iniguna dhankiina inaad ka soo dadaashiin, annaguna dhankayaga waa niiga soo dadaalaynaa. Dee xaggan dowladda Somalilandna waan u diraynaa fariimaha haddii Ilaahay yidhaaho. Taa aan joogniyo iyo jeebkayagana waa niisoo garaacaynaa. Dee waxaanan isku ognahay gacmahoon isqabsanno, walaalnimo iyo wadajir. Ilaahayna ha inoo rumeeyo, qalbigeennana Ilaahay ha mideeyo, waxqabadkeennana Ilaahay ha mideeyo, maskaxdeennana Ilaahay ha mideeyo, halka ugu khayr badanna Ilaahay ha inagu hagaajiyo. Ilaahay cirka ha inoo irmaaneeyo, carrada Ilaahay ha inoo fayoobeeyo, roobka madarka madar khayr qaba isagaa lagu dhergaayo, waa naxariista Ilaahay. Naxariista Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa inuu noo shuba insha Allah tu nabad iyo caana qabta. Waana ka baxaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Siday ku hagaagayaan horseed horseed horseedka haw. Howlaha qarankee u baahan hantidu siday ku hagaagayaan horseed horseed horseedka haw.
Nabadda harsanoo wataan hanane dalko horumara dad yahow ku hamiya. Nabadda harsanoo wataan hanane dalko horumara dad yahow ku hamiya.
Bulshooy hoy bulshooy hagarlii wadada hirgasho.
Dalkiina huro waxaad haysaan.
Haysaan waxaad haysaan Ergabo huro waxaad haysaan. Haysaan waxaad haysaan.
Dalkiina huro waxaad haysaan.
Hirkii daaliyo hubanta sanagalow hilintaga dadkaygu ay helaan. Hirkii daaliyo hubanta sanagalow hilintaga dadkaygu ay helaan.
Ummaddan hadafkii lahayn himiladaha heer mabagaadha oo wanaag wanaag wanaaga ma hantaan. Ummaddan hadafkii lahayn himilada heer mabagaadha oo wanaag wanaag wanaaga ma hantaan.
Dhaxay hogagiyo waddadu haddaan ahayd halisoo ku hermeen dadkii. Dhaxay hogagiyo waddadu haddaan ahayd halisoo ku hermeen dadkii.
Bulshooy hoy bulshooy hagarlii wadada hirgasho.
Dalkiina huro waxaad haysaan.
Haysaan waxaad haysaan. Ergabo huro waxaad haysaan. Haysaan waxaad haysaan.
Dalkiina huro waxaad haysaan.
Dhulkii hooya hiilkaaga raba ee ayaad ku halayn haddaad hagrataan. Dhulkii hooya hiilkaaga raba ee ayaa ku halayn haddaad hagrataan.
Bulshooy hoy bulshooy hagarlii wadada hirgasho.
Dalkiina